Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya wax baa salag leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray amar culus, go-aan adag ayuu gaaray. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lasii laba jibaarayaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu amray in ay xukun oo ciqaaba ku fuliso xubnaha Al-Shabaabka ee laga soo qabto goobaha haatan lagula dagaalamayo. Haddaba maxkamadda ciidamada qalabka sida sidoo kale waxa ay dil ku fulinaysaa xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah. Waa daawan doontaan, magacyadooda ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo goorta xukunka dilka lagu fulinayo. Maalmihii lasoo dhaafay Iskuul Bulisiya oo ah madal lagu toogto xubnaha Shabaabka iyo kuwa kale ee la marsiinayo cadaaladda, waxa uu si toosa u martigelinayo xubno fara badan oo waxaa halkaasi lagu toogtay maalmihii aynu kasoo gudubnay rag aad tiradooda u badan tahay oo gaaraya ilaa iyo 5. Daawadayaal, waxaan idiinsoo gudbin doonaa tan iyo 2017-dii Iskuul Bulisiya cid lagu toogtay ayaan jirin tiya Farmaajo markii uu xukunka ka degayay, balse Xasan markii uu dib xafiiska ugu soo laabtay Iskuul Bolisiya waxaa dib loogu celiyey shaqadii uu qaban jiray. Waa daawan doontaan askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dil iyo dhaawac ka geystayna Muqdisho. Barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garee, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku wajahan dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Waxa uu sheegay in kooxdu ay tahay mid markaasiba dhigicab ah oo shacabka Soomaaliyeed gumaad adag ku haysa. Waxa uu si deg dega u dalbaday in muddo hal sano gudahood ah amaba muddo hal sano gudihiisa in kooxda tan lagu soo afjaro. Howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka ayuu bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya 15-kii May ka bedelay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan ayaa mar kale waxaa loo doortay hoggaanka dalka. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in madaxweyne hore uusanba u jirin oo markaasiba isaga ayaa taariikhdaasi sameeyey. Micnuhu madaxweyne hore Soomaaliya u maamulay xukunka dib looguma dooran, Xasan isaga ayaa keliya taariikhdaasi dhigay. Haatan madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu ka faa'iideysto khibraddiisa, sidoo kale waayo aragnimadiisa ayuu kaashanayaa, maadaama aqoontiisu ay tahay mid heer sare ah oo uu wato shahaadada PhD oo uu dhowaan ka qaatay markaasiba Jaamacadda Midowda Africa, United Nation. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cilmiga horumarka nabadda iyo sidoo kaleba maamulka waxa uu ka bartay jaamacaddan, waxa uuna qaatay shahaadada PhD. Waxa uu diyaarinayay shahaadadan intii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay maamulka, waxaana xilligaas uu ahaa nin markaasiba waxbaranaya dhinacna ka mucaaradayay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la soo shartagay nidaam kaligii talisnimo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan ah labada nin ee dalka ugu sareysa ayaa waxa ay daalaadhigayaan amaba ay qaadaandhigayaan qodobo xasaasi ah oo taabanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu ku qanacsan yahay in dagaalka lasii laba jibaaro oo shacabku ay ka qayb qaataan si loo wiiqo ugu dambeyn kaalinta Al-Shabaab iyo awoodda ay ku dhex joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu fahamsan yahay dhibaatada haysta shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay nin daljoog ah oo uusan dibadda markaasiba ku noolaan. Madaxweynuhu waxa uu xilli kasta ka fakarayaa sidii uu u ekaan lahaa mustaqbalka jiilka soo socda.
Isagoo xilli kasta ugu baaqa shacabkana ku wacyigeliya inay qoryaha qaataan, iska difaacaan kooxaha kusoo duulay oo uu ula jeedo Al-Shabaab. Kaalinta Midowga Afrika ayaa dhuntay, waxaana haatan Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaano dhowr ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dadka deegaanka oo isku garabsanaya dagaalka kooxdan. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha ayaa xilligan sameynaya dadaalo wax ku ool ah oo nafurnimo, waxa ayna sameynayaan qodobo dhowr ah iyo sidoo kaleba go-aano iyo waxqabad dan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhinaca kale Madaxweyne Xasan waxa uu dhowaan isbeddel ku sameeyey hoggaanka hay-adaha garsoorka, waxa uuna xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uuna u magacaabay Liibaan Yarow. Maxkamadda ciidamada ayaa haatan dil waxay ku fulinaysaa xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ah. Arrinta tan toogashooyinka lagu fulinayo xubnaha Al-Shabaabka iyo kuwa kale ayaana imaanaysa ka gadaal markii Madaxweyne Xasan uu kasoo degay Villa Soomaaliya amaba uu yimid madaxtooyada qaranka. Arrimaha toogashada ayaan jirin xilligii Farmaajo, waxaana Iskuul Buluusiya oo ah madal lagu toogto xubnaha Shabaabka iyo kuwa kale ee cadaaladda loogu raadinayo markaasiba ay ahaayeen kuwo aanan la geenin Iskuul Buluusiya. Iskuul Buluusiya ayaa waxa uu yahayba mid haatan si weyn u martigelinaya dadka lagu tooganayo, maadaama uu ka nasanayay intii Farmaajo xukunka joogay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo maalmihii u dambeeyey kordhisay fulinta toogashada ayaa lagu wadaa in 60 cisho ee soo socda ay soo gabagabayso xubnaha Al-Shabaab ee toogashada ku xukumay amaba xubnaha Al-Shabaabka ee toogashada lagu xukumay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay saraakiisha maxkamadda inuu amray in la dedejiyo dilka xubnaha Al-Shabaab ee horay xukunada toogashada loogu riday balse aan lagu fulin xilligii Farmaajo. Sida aanu ogaanay, ilaa 26 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ah dil sugayaal ayaa maalmaha soo socda la geyn doonaa tiirka si loo qisaaso. Qorshaha dowladda federaalk ayaa ah in labada bil ee ka harsan sanadkan 2022 in lagu dhammeeyo toogashada dadka xukuman, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Guud ahaan dadka dilka ku xukuman ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 119 qof, 90 ka mid ah ayaa rayid ah, halka 29 kalena ka soo hartay afar toogashadooda la fuliyey ayna yihiin xubno Shabaab ah. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ka socdo kacdoon ah Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Si kastaba ha noqotee, xukunada toogashada ayaa waxaa inta badan kasoo horjeesta dalal reer galbeed ah iyo hay-ado xuquuqda aadanaha u dooda, kuwaas oo aada u cambaareeya fulinta dilalkaas. Balse diinteenna suuban ee Islaamka ayaa dhigaysa in qofkii qof dila loo qisaaso amaba la dilo. Dowladda federaalk Soomaaliya oo raacaysa sharciga diinta Islaamka ayaana waxaa waajib ku ah in ay ku dhaqanto qodobkan, waxaana dadka dadka dilay loo qisaasaa kuwa kale oo ay iyagu ay dileen. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaaba lasoo warinayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inuu dil iyo dhaawacba ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhacdo murugo leh oo ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taas oo lagu dilay gabar ardayad ahayd, mid kalena lagu dhaawacay kadib rasaas uu ku furay askari ka tirsan dowladda. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee maamulka gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Allaha u naxariistee, waxaa rasaasta uu furay askariga oo mar dambe goobta ka baxsaday ku geeriyootay Asma Cabdilaahi Warsame, ayadoo ay ku dhaawacantay gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen, taas oo lagu magacaabo Najmo Qaasim Maxamuud. Meydka gabadha la dilay ayaa la geeyey isbitaalka Madiina, halkaas oo ay isugu tageen ehelada marxuumadda iyo ardayda jaamacadda Banaadir oo ay wax isla baranayeen. Gabadhaas gabarta markaasiba yara ayaa la socotay oo la dhaawacantay saaxiibteed ayayna ahayd, waxaana dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Kabacdina meesha ayuu ka cararay, ilaa iyo haddana ma la hayo ninka kan oo gacanta laguma dhigin.
Ayuu yidhi mid ka mid a ehelada gabadha la dilay oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray dowladda federaalk iyo Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday inay cadaalad u helaan dilka loo geystay gabadhooda. Cadaalad ayaan rabnaa in gabadhaas masaakiinta ah ee jaamacadda dhiganaysay oo indhihii waxbarashada qayb ka mid ahayd in ay hesho cadaalad. Dowladda federaalk iyo taliska booliiska gobolka Banaadir ayaan ka codsanaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qaar ka mid ah ardayda ay isku fasalka ahaayeen marxuumadda ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda, waxayna baaq u direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Geerida iyada oo xaqa ayay kala xanuun badan tahay, ayna ka saameyn badan tahay qof go'aansaday in uu dhakhtar noqdo oo waalidkiis hiil iyo garab la garab taagnaayeen ayaa si fudud lagu dilay. Cadaalad ayaan uga baahannahay dowladda, ayay tiri mid ka mid ah gabdhaha ay wax isla baranayeen Asma oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta badan askarta dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, waxaana dhibaatada ugu badan ay soo gaartaa dadka shacabka ah. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inagiinta barnaamijkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube ee Nuxurka Wararka. Daawada saaxib, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.